Waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maantay taariikhdu tahay Arbaca, 20-kii bishii August 2025-ka, waxaynu halkan isugu nimi munaasabad aada u qurux badan, taasay tahay dhagax dhigga hosbitaalka takhasusaadka ee sare ee magaalada Burco ee lagu magacdaray Sheekh Maxamed bin Zayd Referral Hospital Burco. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada madasha quruxda badan leh, farxadna waynoo tahay isku imaasheena halkan isku nimid. Ujeedada hosbitaalkan wuxuu ahaa baahida bulshada ka jirta iyo dhibaatooyinka ka jirta maanta lagaga maarmi karayo dhulalka la tegaya ee dalalka dibaddiisa. Mashruucan waxaa ka qayb galay dadaalkeeda dowladda si ay u xaqabtiraan baahiyaha bulshada, adeegeeda caafimaad tayadiisuna sarreyso. Waxaa tallaabo taariikhiha oo maalin farxadeed rajadeedu tahay shacabka dhammaan reer Togdheer iyo guud ahaan bulshada Somaliland. Waxaan kaloo muhiima inaan xuso kaalinta dadaalka hogaamiyaha madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo u hirgeliyey mashruucan, mudane madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii guul weyn baad usoo hoyday bulshadeena baahiyaha ay jirto caafimaadka, gaar ahaan magaalada Burco iyo nawaaxigeega oo Somaliland. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaya dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay iyo wafdiga inoo yimid dadaalkooga. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.